Dhalinyarada gobolka Banaadir oo ku hadlaya codka caasimadda ayaa caawa isku soo bax ballaaran ku qabtay isgoyska Taleex ee Muqdisho, ayaga oo muujiyay sida uga go'an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waxay fariin cad u direen bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha dalka, taas oo in Muqdisho ay tahay astaanta nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aan la aqbali doonin wax kasta oo qalqalgelin kara amniga iyo degenaanshaha caasimadda. Isu soo baxan ayaa ahaa mid ay dhalinyaradu ku muujinayeen wadaniyad, biseyl siyaasadeed iyo doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan difaaca dowladnimada, nabadda iyo horumarka dalka.
Magaceyga Yoonis Abshir Cabdulle waaye. Dhalinyarta meehan taaganna waxay i yaqaaniin Korneel Laalaa. Waddanka doorasho qof iyo codaa ka socoto, doorasho qof iyo cod inay ku dhammaataa rajeynaa. Amnigina qof qalqal geli karana ma jiro, amnigiina qof qalqal geli karo ma jiro. Caasimadda Muqdisho hadday nabad tahay, Soomaaliya geeska geesna waa nabad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cawada waa Carafo, berri waa maalintii berrito ummadaha islaamka oo dhan ay ku soonaayeen oo buurta Carafo la joogo. Marka meesha hadda aan taagannahay waa Taleex, jidka Taleex oo Xayaat Mool iyo bangiyada u dhexaysa, laamiga dheeraa. Waxaad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel ay joogtaba waxay arkaysaa wanaagga iyo quruxda iyo naashaadka iyo nabadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay bulshada Soomaaliyeed ay ku nooloonayaan, ay ku faanayaan.
Iska Taleex oo halkaan aan taagannahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho isugu soo baxeen nabadda aan haysanno inaan muujinno oon dowladdeenna aan taageerno. Nabadaan haysannaa, bannaanbax ma rabno, rabsho ma rabno. Waxaan leenahay madaxdii hore ee dalka ee mucaaradka, waxaan leenahay dhallinyaradiinna, ilmihiinna waxaa u dirsateen waxbarasho dibadda, markaas ayaad rabtaa inaad annagana haligtaan. Waa idin fahanay.
Siiba ahaan dhallinyarada codkooda waxaan leenahay dalkan waxaa u roon ninkii saldhigga maarkinoo dee ku wato nabad. Nin walba maarkinoo dee nabaduu wadaa, nabaduu wadaa, nabaduu wadaa, mar walba dhahaa. Xasan Shiikha nabadu dalkan ka dhigay, asagaana ka talin doono, nabadaasaana deeqda. Mucaaradka waxaan leenahay qori wax ku raadiya, ama maarkinoo mudaaraad wax ku raadiya, ama maarkinoo dee maarkinoo rootiga iyo waxyaabahaas iyo beerka iyo waxyaabahaas ku haaya. Annaga waxaan leenahay dalkan Xasan Shiikha maamulo.
Doorasho qofiyad Soomaaliya, Soomaaliya, eed eedaa mahadsantiin, hamiin fayle.
Dadka nabaddaa nagu haysta maxaa leedihiin? Sanado ka hor Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Alqaacido iyo kuwa Ilaahay nacladaba nabadda nagu haystay. Maanta walaalaha inay nabadda lagu qabsadaan ma xaq baa? Warkii Calaldheere oo dhihi waayey inay ayaga u dhahaan ma xaqaa? Markii idaacadaha laga joojiyey Calaldheere iyo Mahadkarataa iyo akhyaartii lamidka ahay inay ayaga afkooda ku hadlaan ma xaqaa?
Haddaan nabadda ka gorgortanno, weligaan saan ba ahaanayna. Sidaad aragtaan, waddankayna maanta wax walba oo dal looga baahan yahay waa u hirgelihayaa, bannaankiina yaallaan. Waana aragtaan waxa ka socdo waddanka, developmentiga dhinac walba ka socdo. Haddaana annagu garab u noqon oo baalal u noqon, ma soconayo.
Haddana dulqaadka iyo samirka waa muujiseen. Maanta waxaa joognaa geedkii aynu beeranay inaan mirihiisa guranno. Waxaa la yidhi dowladda hadda jirtaa waxay tidhi: "War idinkaa laydinku celinayaa dowladnimade, qaata oo qofkaa doon, muxuu qofkaa doonaysaan doorta." Mucaaradka waxaan leenahay noo waxaad tihiin madaxdii dalka, madaxdii shalay toole. Maxaa weliba muxuu ii sheeg, anoo halkan ka faa'iidaysanaya hal waxaan u dirayaa fariin Deni. Waxaan leeyahay: Deniyow, sidaad u jeceshahay maamulka Puntland inay u dhisnaadaan, u jeclo magaalada Muqdisho dhalinyarteedu inay horumar u gaaraan.
Soomaaliya way noosha, ha israacdo. Soomaaliya way noosha, ha israacdo.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.